Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay munaasabadda barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, oo ahayd munaasabad lagu soo bandhigayey buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye kaga qaybgelayo doorashada dalka. Munaasabadan oo ka qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad meeqaamkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, laysuguna dubariday. Haddaba munaasabadan daafurka barnaamij siyaasadeedka ee lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dadweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo soo buux dhaafiyey goobta loogu talagalay inay ka dhacdo soo bandhigga buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ugu horreynna uu akhriyey buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu kaga qaybgalayo doorashada dalkani dhowaan ka dhici doonta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale taageerayaal dhammaantoodna halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwanaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxay waa barnaamijyada afafka qalaadna lagu yidhaahdo political programka, dadka qaarna ay manifestka yidhaahdaan, innaguna aynu nidhaahno barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Waa barnaamij caalamkoo dhan ka wada shaqeeya, waa barnaamij axsaabta siyaasadeed oo dhan ay wada leeyihiin. Barnaamijkaasi siyaasadeed wuxuu hal abuuraa himilooyinka iyo odoroska iyo qaabka iyo barnaamijka nidaamka dowladeed lagu maamulayo. Barnaamijyadaasi ama barnaamijka xisbiga Kulmiye ka aynu maanta daafuraynaa iyo kani midna maaha odoroska waxaan la yidhaahdo golokafuulka ku yimiye, waa barnaamij aasaaskiisa iyo buddigiisa iyo tiirdhexaadkiisuu yahay falsafadda, mabaadi'da, istaraatiijiyada xisbigu uu leeyahay ee uu ka duulayo. Barnaamijkani mabaadi'da uu ka duulaya kii cusub iyo kii horaba, laakiin waxay wadaagaan halkudhegga xisbiga Kulmiye oo ah barnaamijka dalka lagu maamulayo. Maxaa u buddhig ah? Buddhigiisu waxa weeye waa horumar, waa nabadgelyo.
Doorashada dadku iskuma jiro. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waana la shaqaynaya. Waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aada iyo aada looga soo shaqeeyo, qurux badan.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka duulayaa istaraatiijiyo ku salaysan one nation, one rule, oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci oo noqonaysa sinaan iyo cadaalad. Aan u soo dego, sidaad wada ogtihiin, maanta waxaynu goobtan u fadhinaa barnaamij siyaasadeedka sanadka 2018-ka ilaa 2022-ka uu ku dhaqmi doono hadduu doorashada ku guulaysto xusbiga Kulmiye mar labaad. Waxaa ku jira barnaamij siyaasadeedkiisa barnaamij uu u soo diyaariyey haweenka qaranka, iga raalli ahaada, haweenka xusbiga Kulmiye iyo cid allaale ciddii haweene ee rabta codkooda siisa xusbiga doorashada iminka soo socota bisha Noofembar. Barnaamijkii uu u soo diyaariyey xusbiga Kulmiye wuxuu qirsan yahay inay haweenku yihiin lafdhabarta bulshadeenna, kaalin laxaadlana ay ku leeyihiin dibudhiskii dalka, burburkii dabadii dibudhiskii dalka. Xusbiga Kulmiye wuxuu qirsan yahay inay haweenku qayb laxaadla ka qaateen doorashooyinkii aynu soo dhaafnay, hadday tahay tii madaxweynaha, hadday tahay tii golaha baarlamaanka iyo hadday tahay tii maxay tahay Golaha deegaanka.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad lixaad leh iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ku hantaan doorashada dalkani dhowaan loo doonaya inay ka dhacdo ee aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qabsan aynu dhulkan beeraha dhankaa Wajaale haddii maanta la dhaho aynu wada dhisano inagoo cooperation oo hadda inta deganina shaki baa galaya dhulka laga qaadayaan buuranaya. Nin waliba bartiyaqaan haddaad tiraa beer iyo xaaxe aynu shirkado waaweyn oo beeraa ka dhisno wax ka soo saarno, qaar unbaa buro soo qaadanaya oo dhulkayga baa lagu soo duuray. Hadda waa intoodii weyn. Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedino is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayno dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaalo jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoonayn, oo ka Baro jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanayn iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Hore mari mayno innagoo u kala qoqoban gobol gobol iyo qolo qolo. Si aynu amniga u adkayno, waxaynu u baahan nahay hubka fudud inaynu xakamayno. Qoryaa la weystaa dhammaantood. Labadii isku qabsada ijaar ama barkad yar baan qodayaa, boqolaal baa ku dhinta. Markaasaa reero badan isku rogmayaan. Markaasaad weydiinaysaa maxaa la isku dilay? Halkanay qodanayeen oo waabanu ka heshiinaya, maxaa ragoo leedaysaana boqolaal kala dilaysaa? Waxaan u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaale abuurno, hubka yaryaree nin walba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura. Hadduu wax ka duwan ka isticmaalana uu maxkamad mutaystaa, waayo ma abuuri karo dhaqaale iyagoo kii qabo qori la soo baxaya, kii kuu shaqaynaya daroolkii qori la soo baxaya. Ma macquulba? Waa inaynu si aynu hore ugu marno hubka yaryar xakamayna. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo, habeenkiina biyihiisa gurba doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo isku tayo wanaagsan baan doonaya, cashuurtana bixin maayo. Cashuurtu waa inay noqotaa tu loo siman yahay, oo ka taajirka ee hodanka ana cashuur badan laga qaadaa, ka faqiirka ana cashuur yar laga qaadaa hadduu bixin karaayo. Waa sida diinta islaamka adhigaysa ee ninkii xoolo sakada lagu waajibiyey, kii aan xoolaha baa la siiyey. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo. Iyadoo ogol waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysa kay tahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin oon ina yaroo karaani boobin oo wasiir boobin oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho, waayo haddii gacan aamina xoolahu geli waayaan oo cashuurta ninkii laga qaadayo uu arkaayo in rag ku isticmaalaya danahooda gaarkaa, dee cashuurta bixin maayo, waana dulmi. Taasi waxay noqonaysaa iyana tiirka koowaad ama labaad ee ah inaynu si cad isaga wargelino oo ula dagaalno musuq maasuqa.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye halkaasi ka sheegay waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbigoodu xisbiyada la tartamaya ee Wadani iyo UCID. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saddexda murashax madaxweynuhu oo labada murashax oo kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysal, waa niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahoon ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo baxay.
Munaasabadan uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa markii laga soo dareeray munaasabadaasi waxaa dadka ka soo qayb galay laga dareemayay shucuubtooda farxad aada u weyn iyo sidoo kale inay sheegeen inuu xisbiga Kulmiye ku hanwen yahay sidii uu talada dalka u hogaamin lahaa. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.